بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley alihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Annaxli awalkeeda. Suuratu Naxli waa suura makiya. Tirsiga suuradaha Qur-aanka kariimka ah uu ka kooban yahayna waxay noqonaysaa suuraddii 16aad. Suuraddu aayadaheeda waa 128 aayadood. Suuradaha qeybta dhexe ayay noqonaysaa marka 100 iyo xoogaa aayadood ah. Qeybta koowaadna way ka sokaysaa oo 200 ahayd ama 200 iyo xoogaaga. Suuratu Naxli maadaamay tahay suura makiya, ayada iyo suuradda soo socda oo laisu geeyay Suuratulxijri baa jus kaamil ah, juskii 17aad hoos haddii laga soo tiriya, kor haddii laga soo tiriyana juskii 14aad. Si guud ahaaneed waxaa suuradda ay ka hadli doontaa towxiidka, kaliyeelidda Alla subxaanahu watacaala iyo adilatu towxiid ayay in badan qaadaan dhigi doontaa. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eebaweyne magacii magaca qiimaha badan cuskashadii, alli arraxmaani naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Ataa waxaa yimid amrullaahi arrinka Eebe ee falaa tastacjiluuhu ha degdegsanina. Subxaanahu alla ceeb la-aan badnaaday, alla isaga ayaa ceeb la-aan badnaaday. Wa tacaala alla wuu ka saramaray camaa kii xaggiisa ay yushrikuuna la wadaajinayaan kuwa addoommada kaleeta isaga xaqiisa wuxuu u daray mushrikiinta la yidhaahda shurakada. Alla subxaanahu watacaala wuu ka naasaanaaday. Maxaa yeelay Suuratu Al-Israa ayadda u dambeysay baan kusoo marnay: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiiran, iyo aayado badan oo Qur-aan ka mid ah. Kalimatu ataa amrullaahi waxay lamid tahay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa kaloo lamid tahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun. Waxay kaga duwan tahay labada erayba, ataa amrullaahi ficil maadi baa laga cabiray, waxaana looga cabiray inay dhici doonto saacadda. Meelo badan baan ku soo marnay wa ina saacata aatiyatun ama la aatiyatun laa rayba fiiha, oo mararka qaar laam la geliyey ama laa rayba fiihi meelaha qaar aan kusoo marnay, iyo aayado badan oo lamid ah saacadda. Nabigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saacadda iyo aniga waana la soo saaray annagoo sidaa oo kale ah. Farta tasbiixada loo yaqaano ama musabixada ama farta sabaabada ah iyo midda xigta ayuu nabiga ku tusaaleeyey. Waad garan kartaa geeridiisii caawa kasoo wareegtay kun iyo boqolaal sano in loo sii dhowaanaya habeenba habeenka ka dambeeya qiyaamadii. Alla wuxuu leeyahay ataa waxaa yimid amrullaahi, waxaana looga cabiray maadaama uusan shaki lahayn towqiid gooni ahaaneed oo loo muujiyay addoommada, xataa ambiyada uusan jirin, inaan lagu kadsoomin xilmiga Alle oo loo diyaargarooba. Marka waa xaqiiqo inuu dhici doono. Qaala tacaala ataa waxaa yimid amrullaahi arrinka Eebe oo qiyaamadii, falaa tastacjiluuhu waxba ha degdegsanina cadaabka Alle. Waan soo marray meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah mushrikiinta ayagoo degdegsanaya cadaabka Alle. Qolooyinka nabiga loo diro u dambeysay oo Qureysh, hadalladoodii waxaa ka mid ah rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Kuwii ka horeynay in badan oo kamid ambiyada bay ku dhaheen. Nabiyullaahi Nuux baa nabigu u horeeyey, Nabiyullaahi Saalix baa ka mid ah raggii lagu yidhi faatinaa bimaa tacidunaa, Nabi Saalix. Nabiyullaahi Nuuxna yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa faatinaa ilaa aakhiri alaaya. Subxaanahu alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, wa tacaala alla ayaa ka sara maray waxa ay u aanaynayaan Camaa kii xaggii ayuu ka kor noqday yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxa Alla lala wadaajiyey wax qiimo leh iyo wax qiimo laan, wax nool iyo wax aan naf lahayn intaba Alla agtiisa isaga xugun bay noqonan. Walaa yushriku fii xukmihi axadan baan soo marnay. Yunazilu, Alla wuxuu dedejiyaa, wuxuu soo dedejinayaa almalaa'ikata, malaa'igta, biruuxi, noolal ayuu la soo dejiyaa, min amrihi, arrinkiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Calaa man, cid korkay ayuu kusoo dejinaya, yashaau, Alla uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wuxuu la soo diray an andiruu, diga akhyaartii lasoo diray, waxaad ku digtaan annahu, arrinka inuu yahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, aniga Allana iga baqa. Sida ayaa lasoo yidhi. Oo ambiyada Ilaahay waxaa lala soo diray towxiid. Waxaa la yidhaahdaa towxiidkaasi wuxuu noqonayaa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa nafyi ayuu ka kooban yahay, lama ogola waxaan Ilaahay een cibaado in loo leexiyo. Cibaadadaasi mararka qaar qowl bay noqon kartaa, mararka qaar cibaada ficliya ay noqon kartaa. Waxaan labadaba ahayn oo ictiqaad intaba way kulansanaysaa usuusha iimaanka, qowl, ficil iyo ictiqaad. Oo Alla waxaanan ahayn haddii qalbigaada ku weynaada, Allana kaaga soo soko mara, sidaa iyada shirkiga waad ku dhacaysaa. Carabka qofka haddii uu kaga dhawaaqana waa ka daran, ficilka hadduu wax ka sameeyana waa sidoo kale. Yunazilu, Alla wuu soo dejiyaa, almalaaikata, malaaigta, biruuxi, ruux ayuu la soo dejiyaa. Kalimatu ruuxi macaani badan baa Qur-aan kusoo marnay. Jibriil iyadoo loola jeeda waan soo marnay, waxyi iyadoo loola jeedana waan soo marnay. Ruuxa min amrina bay la mid tahay. Biruuxi, noolal ayuu la soo dejiyaa oo waxyi ah, min amrihi, Alla arrinkiisa xaggiisana ka ahaaday. Calaaman cid korkeeda ayuu kusoo dejiyaa, yashaau, Alla doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Inaan loo waxyoonaynin ciddi Ilaahay subxaanahu watacaala doonay moo cid kasta. Suuratu Quluuxya ugu hooseysan kusoo marnay: caalimu lgeybi falaa yudiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa aakhiri ilaaya. An andiruu, diga ayaa lagu yiri akhyaartii lasoo diray, annahu, arrinka inuu yahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, aniga Alla iga baqa oo iska kay ilaaliya. Taqwada Ilaahay waa laisfaraa, cabsidiisana waa laisfarayaa. Waa labada dhinac ay ka kooban tahay, waxna waana la faray, waxna waana laga reebay. Saasaa taqwo la yidhahdaa. Adiladii towxiidka ayaa marka la bilaabayaa. Qaala tacaala: khalaqa, Alla wuxuu abuuray, asamaawaati, ciraryaal buu Alla abuuray. Toddoba inay yihiina meelo badan baa kusoo maray, Suuratu Naba ugu hooseysay: wabaniynaa fowqakum sabcan shidaadan. Khalaqa sabca samaawaatin aayado kalea kusoo maray. Wal arda, dhulyaal ayuu Alla abuuray, bilxaqi, xaqnimo ayuu u abuuray. Waxaa lagu saarayaa nidhi gaalada kuwa hadda nool iyo kuwa tagay waxay aaminsan yihiin inay waxaan tahay dabiicad, nature bay dhahayaan, waa shay iska dabiici, wax ka dambeeya lamale, hawadan waa iska samaysantay. Suuratu Saafaad baan kusoo, Suuratu Saad baan kusoo marnay: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Tacaala, Alla ayaa kor ahaaday, camaa kii xaggii ayuu ka kor noqday, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan kuwan ardaasha ah ee Alla subxaanahu watacaala aan wax ku lahayn, makhluuqaadkiisana aan wax kusoo biirin, kuwa ayuu Rabbi ka kor noqday subxaanahu watacaala. Khalaqa, Ilaah waxaa kaloo u abuuray, alinsaana, bani aadamkii. Waa tadriij, mid walba midka ka dambeeya ayaa ka culus. Min nudfatin, candhuuf ama biyo xaggood buu ka abuuray subxaanahu watacaala. Fa idaa huwa, isla markiiba insaankii laga abuuray candhuufkaas, khasiimun, waa mid muran badan, mubiinun, murankiisana uu cadyahay. Marka addoonkii cir markii la abuuray, dhulna la abuuray, way ka wen yihiin xajmigooda iyo waxa galayna way ka badan yihiin. Insaanka abuuritaankiisa Allah noo cadeeyey: la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi, waana loo soo cadeeyey. Insaankii la abuuray oo Ilaah abuuray, shukri iyo taaca iyo iimaan iyo taqwo meeshii laga rabay, muran iyo kibir iyo Alla ka eed sheegasho ayuu bilaabay. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa bani aadamka in la khilaafaa waa min baabi alawlaa, haddii Allii weyno waaxidka oo intaanu nimco bixiba aanan lagu mahadinayn, oo inta diideysa rabbinimadiisa ay ka badan tahay inta ogol, inta ilaahnimo ogolna aqlabkooda ay yihiin mushrikiin. Waa min baabi alawlaa. Marka wal ancaama, wakhalaqa, Ilaah wuxuu abuuray, al ancaama, xoolihii nicmooleyda. Waxa loo yaqaano waa saddexda caanaha macaan waxay Soomaalida dhahdaan.
Geela, ariga iyo looda, kuwa ayaa nicmoley la yidhaahdaa. Suuraddan si gooni ahneed waxyaaba suurado kaleeta lagu sheegay, sida suuratu Almuminiin oo kale ama Zukhruf oo kale, baa suuraddan lagu faahfaahin doonaa. Wa calayhaa wa cala alfulki tuxmaluun. Suuradda kaleetana aayad noocaas oo kale aan kusoo marnay, id istawaytum calayhi wataquuluu subxaana aladii sakhara lana ilaa aakhiri alaayaat. Waxyaabo fara badan baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahy: wakhalaqa, alla wuxuu abuuray alancaama walancaama ee wakhalaqa alancaama, nicmooleydii ayuu khalaqahaa alla abuuray, lakum liajlikum, adinka dartiin ayuu u abuuray. Sababka loo abuuray waa bani aadamka inuu ka faa-iideysta. Adduunyadan dusheeda waxa saaran ayaga kelima ee bani aadamka loo abuuray, bal turaabta oo dhan Ilaah wuxuu u abuuray bani aadamka. Dhulkana gogol baa looga dhigay, cirkana saanqaaf. Wajacalna samaa saqfan maxfuudan. Amaa dhulkii, huwa aladii khalaqa lakum alarda daluulan ama jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Ilaahay wuxuu idinka yeelay dhulkan mid degan oo waxaa weye aada ku soconaysaan. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Alla wuxuu leeyahay: fiihaa, nicmooleyda gudaheeda waxaa idinkugu sugan dif-un, waxaa weeye diirsasha. Xoolihii haddii naaskooda caano laga caba, suuradda dhexdeeday ku imaani doontaa. Nusqiikum mima fii butuuniha, waxaan idin waraabinaynaa waxa caloosheeda dhexdeeda ahaaday, oo waxaa yihiin waa caanaha. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan. Cilmiga bani aadamka wax lagu gaari karo maaha. Caanahaad aragtay, dhiigga aad aragtay oo midabkaa leh iyo uuska oo qashinkooda aragtay urkiisa, dhexdoodu Alle kusoo bixinayaa. Icjaaz ama qudrada eebaweyninkeeda ay tusinaysaa. Alle wuxuu leeyahy: wamanaaficu, nafci baa idinkugu sugan. Wa minhaa, xoolihii xaggooda ayaa taakuluuna ka cunaysaan. Oo haddii loo baahday in wax la cuno, waad aragtay hilibka iyo wixii laga hagaajiyey qeybihiisa kala duwan baa la cunayaa. Waxyaabaha lagu diirsanaya dhogortooda kamid way imaani doontaa aayad. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiinin. Adduunyada cilmigeeda waxyaabaha macruufka oo la yaqaanay kamid tahay dhogorta, weliba ariga qaybo kamida laga jara, waxyaabaha ugu qaalisan oo bani aadamka laga sameeya, dharka uu ka hogta dhaxanta ayay kamid tahay. Waa fadli Ilaahay. Dhacankooda markii la cabana waa sidoo kale, sida caanaha iyo maraqa oo kale
ama subaga iyo wixii lamidka ah. Alla wuxuu leeyahay: walakum, waxaa idinkugu sugan, fiiha fil ancaami, xoolihii dhexdooda, jamaalan, qurux.
Aad baad ugu faantamaysaan, waad ku kala faantamaysaan. Xiina goorta aad turiixuuna, aada soo galbinaysaan. Rawaaxa waxaa la yidhahdaa gelinka dambe. Xoolaha ninka dhaqi jira ayaa yaqaana, galabta markii la gaaro ninka waayeelka ama qofka weyn intii buraasho biyo uu ku shubo ama dhiil
ayaa ilmihii laga horgeynaya, ayagoo maanta dhan ariga la jiro oo tacbaan ah. Taqriiban xoolaha nugulka loo yaqaano lo-da iyo ariga ay khaas ku tahay. Geela isaga lama, waxaa weeye galab lama raadi, habeennima lasoo xareeya. Ilmaha marka lasoo diraya le xaafadda kacsi aada, markaasa mayrac wax la dhahaa loo sameynaya. Geela laftiisa waa la mayrac, walow saacadaha uu isaga imanaya xaafadda ama xerada ay ka duwan tahay xoolaha kale. Waxayna goortiba idinkugu sugan tahay qurux tasraxuuna, aada foofinaysaan. Waagi markuu barya maqashi baa laga reebayaa, neefka xanuunsan baa laga reebay, kii waaqdhaacin ama qalooyo loogu talagalay ama safar ama gadooyaa looga reebayaa. Kii markaa dhalayay oo dhalmadiisa ay dhoweed baa si gooni aan loo fiirin. Kii xanuunsanay waa la daaweynayaa. Waa macruuf markii la dareerinayo subaxdii hore way ka duwan tahay. Geel ayaa ugu horeeya dhaqso dareeraya, xoolaha kalena way ka dambeeyaan. Alla wuxuu leeyay: wataxmilu, waad ku qaadaan nicmooleydi korkeeda, adqaalakum, culeysyaalkiina, caruurta iyo waxaa weeye qalabka kala duwan ee nolosha oo guriga uu ka mid yahay qaybihiisa, ilaa baladin, beled intii laga gaara xaggii baad u qaadanaysaan, beledkaasood lam takuunuu aada ahaateen baaliqiihi kuwa wax gaarsiiya. Meel adiga haddii dushaada wax ku qaad la dhaha aad wax gaarsiiseen, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala awood u siiyey ayada inay wax kuu qaada. Ilaa bishiqi l anfusi, naf ciriirinteed mooyaane.
Bani aadamka dusha waxbaa ku qaada waad aragtay, laakiin xoolaha kan ugu yar intuu qaada ma awoodo, way ku dhibaysaa.
Ariga urgiga ayaa laga rartaa, loodana dubiga laga rartaa, geelana asal ahaan isagaa la rartaa. Xoolihii waa la dul saaray, ay wixii badeeco ahaa caruurtii waa la dul saaray, ilaa kayri dalik. Alla wuxuu leeyahy: ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa mid idin turid badan, raxiimun, idin naxariisasho badan. Alla waa midka intaasoo nicmo idin siiyey. Marka alra'fatu waraxma waxaa laysu daba dhigay inna la dareensiiya. Waxaa meesha ka baxaya in badan arateen waxyaabaha hadda gaalada ay ku, maxaanku yidhahdaa, mashquuliyeen dadka, oo hilibka guduudan waa ka effect badan yahay ama waa ka dhibaato badan yahay hilibka cad. Waa wax aan waxba ka jirin. Cilmi ahaana waa la ogaa. Dadka muslimiinta oo waxaas cilmiga akhristay, cilmu tibiga, way dareemayaan cunuga marka maraq la siiyo ama caanaha caadiga la siiyo wuu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale. Ilmaha marka badan la siinayo waxaan waa wax kiimikalo laisku daray. Xanuunku waa ku badan yahay, caqli ahaan waa ka daciifsan yahay, da ahaan waa ka korriimo xun yahay. Waa mujarad. Ninkii labadaba tijaabiy waad arkaysaa, kana ku tijaabi caana xoolaad oo waa la helaya in badan adduunyada, kan kaleetana waxaa ku tijaabaysaa waxaan makeebada ah, 100 nooc oo isku garab socota, midba kambani xayeysiinaad arka, waxaana hal naasay kasoo baxayaan, ma gaarayaan. Waana arrin mujaraba. Walkhayla, fardihii buu Alle idiin abuuray. Walbiqaala, baqashi ayuu Alle idiin abuuray, waa nooc labaad. Walxamiira, dameerihii buu Alle idiin abuuray. Litarkabuuha, inaad fuushaan buu Alle idinku abuuray. Wasiinatanna Alle waa idinkugu abuuray, waa qurux. Oo dameerkii laftiisa ninkaan gaadiid kala haysanin ciyaar ma aha. Waxyaabaha uu caanka ku yahayna waan soo marnay suuratu Idaa Zulzilad. Nabiga markii la weydiiyey bal dameerka ka waran baa la yiri, fardaha markuu aada ugu sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah faraska jihaadka loo caleeliyey ama la carbiyey. Beerta markuu waxaa weeye meesha kaynta uu ku xariisan yahay, fadalka uu sameynayo qoobkiisa waa aragtay, waa nacam. Markuu dhulka ku qotomiya ciiddaasuu rogaya, ajir baa laga siinaya. Biyaha iyo buufaa markay ka dharagtay isceyrsanaysa, ciyaaraysa, inta ay goynaysa masaafada iyadoo faraxsan, marad baa la yidhaahdaa, waa markay ciyaaraysa, ajir baa laga siinaya, ilaa kayri dalik. Waxyaaba badan buu nabigu tilmaamay. Dameerkaa la weydiiyey, wuxuu dhahay dameerka wax gooni anado lagu soo dejiye ma jiraan, laakiin uma malaynaya inuu ka baxayo ayadan faman yacmal waman yacmal, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waa ismu jinsi. Soomaali waxay ku maatay dameer iyo kab dacasba lama kala leh. Caawa haddii dameertaada kaa dhunto, midda dariiqa taagan iska soo qabsani, ninkii laayo baadinimo u raadina dhexda kaaga soo dhaca, waryaa yaa iskale tan, anaa laa xagga ka keen, warniyo taydiya xalay ga dhuntay. Dameer rar bay ka dhuntaa oo rar bay u dhuntaa la dhahaa. Kab dacas iyo dameerba lama kale. Ninka hortaa lugta geshta lala yaabma, wartuugaata ii dhig lama leh, laakiin kabta buudka akol ninka lugta geshta tugnimaa lagu fiiri. Waa mujarab. Ninka neef geel raranayo uu ka duwan yahay lama dhihi, laakiin kab dacas iyo dameer maxaa loo yiri? Dacaska lug geshiinada u fudud yahay, qofka lugta iska geshanaya, tugnimo lagu qori maayo. Marka walbiqaala walxamiira
siday u kala horeeyaan ay u darajo sareeyaan. Fardaha u dheereeya, baqasha ayaa ku socogta,
dameeraha ayaa tartiibka ahaan darajada saddexaad noqonaya. Alla wuxuu leeyahay waxaa loo abuuray litarkabuuha, inaad kortaan, wasiinatanna waa loo abuuray. Wayakhluqu, alla wuxuu abuuri doonaa maa wax laa taclamuuna aadan ogeyn, adinka aadan garanayn ayuu abuuri doonaa. Waxyaabaha lagu fasira waxaa kamid a gaadiidkan waqtigan la isticmaalaya ama kan imaani doona adduunya mustaqbalkeeda. Waad aragtay waxaa laga hadlayo hadda visionka ama ru'yada mustaqbalka ah. Waxaa lasoo saari doonaa gaadiid aan isticmaalaynin gaaska ama saliidan waxyaabaha kala duwan ee lagu shubo. Maxaa yeelay in badan oo kamid a warshadihi caalamka markay kusoo barteen, waxaa batay waxa la yidhaha inxibaas xaraari ah. Baash waxay tuuraysaa qiiq bay tuuri, qiiqa markay tuurto kiimikana way sii daynaysaa. Qiiqa ay tuurtay hawadaasuu galaya. Hawadii in badan oo kamid a meel kastoo warshadaha ku bataan way ka duwantahay xagga cimilada, caafimaad ahaana xitaa way ka duwantahay. Waa caalamka wax laga hadlo. Saa daraaddeed wixii kiimika oo wixii la hagaajiyey oo la dhalaaliyey kasoo harin waxay u baahan yihiin meel lagu aasa. Marka waa musiibo musiibo dhalaysa. Adduunyada nicmo waaya, laakiin culays baa mar walba kasii dhalanaya. Saa daraaddeed baa layidhi waa in la yareeya birta. Hadday gabowdana waa aragtay wax badan oo dhibaato ayay keentaa, gaaskaasay gubaysa, ooliyadaas, ilaa keyri dalik, qiiq baa ka baxaya. Marka wayakhluqu maa laa taclamuun, maanta waxa la isticmaalayo lagu faantamaya Waa laashash ama yaktiga waxa loo yaqaano oo dadka lacagaale ay samaysanaya, waa guri dhan oo baddaa korkeeda taagan oo soconaya oo istaagaya. Maraakiibta ha sheegin qaybeeda kala duwan, kuwaa dayax gacmeedka oo adduunyada hadda adduunyada caalamka sare loo diraya, waxaasoo dhan walaa dayuuradaha kala duwan ma jirin. Intaa kadib maxaa waxaas oo dhan loo sameeyey? Wacalallaahi, eebaweyne korkii ayay ahaatay qasdu sabiili, wadada toosan. Waa nicmada in loogu faa-iideysto daacada Eebe subxaanah. Wa minha, wadooyinka waxaa ka mid a jaa-irun, mid qalloocsan, waddo aan Alla subxaana watacaala gelaynin ee ka leexsan oo shaydaan waxaa weeye qalloociyey ayaa jirta. Waa turuqda shaydaanka. Suuratul Ancaam baan ku gaari doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leey: walaa tatabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Subul baa laga waxaa weeye cabiray. Nabigana xadiidkiisa saas uu tilmaamay goor uu tusaaleynayay intuu xariiq dheer xariiqay uu sidaa waxaaweeye uu maxaan ku irahdaa sameeyey xariiqyo kale. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Walow shaaa Allah, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, addoommo idaylkood buu hanuunin lahaa, ajmaciina, wadar ahaan. Laakiin hanuunka Alla uguma talagelin cid kasta inuu hanuuniya. Dad yaryar oon badneen oo aada iyo aada u tiro yar baa hanuunka Ilaahay ka faa-iidaya. Khalaqa, Ilaah wuxuu abuuray, asamaawaati, ciriryaal, walarda, dhulyaal, bilxaqi, xaqnimo sababkeeda ama runnimo ayuu abuuray. Waa min adilati towxiid, meelo badan baan ku soo marnay. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrihi ilaa aakhiri laaya. Tacaala, alla kor ayuu ahaaday, camaa shay ayuu ka kor noqday, yushrikuuna, kuwaan wax alla la wadaajiya ila wadaajinana makhluuq oo dhan. Alla waa ka saramaray subxaanahu watacaala. Khalaqa, eebba uu abuuray, alinsaana, insaanka, min nudfatin buu ka abuuray. Fa idaa, goortii, huwa insaanka laga abuuray arrinkaa, khasiimun, mid muran badan ayuu ahaaday, kaasoo murankiisa mubiinun cad yahay. Suuratu Yaasiin baan ku soo marnay. Alla subxaanahu watacaala uu leey: wadaraba lanaa mathala wanasiya khalqahu. In laga abuuray bani aadamka candhowna, alam yakun nudfata min maniyin tumna ama yumna, waan soo marnay, ilaa aakhiri alaayaat. Walancaama, nimcooleygii ayuu khalaqa alla abuuray. Lakum, waxaa idinkugu sugan, fiiha dhexdeeda, difun, waxaa weeye diirsasho, oo qofka xitaa markuu qabowga jira dhexgala xerada xoolaha markay ku jiraan way ka kuleyl badan tahay, oo arrin mujarab. Wa manaaficu baa idinkugu sugan, nafciyaalo aada iyo aada u tiro badan. Wa minhaa, waxaa ka mid a xoolihii xaggooda ayaa ta'kuluuna cunaysaan ayaga, ama waad gadanaysaa ama waad maalaysaa ama waxaa weeye waad maqalanaysaa, ilaa aakhiriha. Walakum, waxaa idinkugu sugan, fiiha fil ancaami, xoolihii dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, markaad soo galbinaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan labadaba. Wataxmilu, waxaad ku qaadataan ama aada ku xambaartaan, ahqaalakum, culeysyaalkiina, waa alaabtii, caruurtii iyo badeecadii, ilaa kayri dalik, ilaa baladin, beled xaggii, lam takuunuu, aada ahaateen, baaliqiihi, kuwa gaarsiiya badeecadaas iyo culeysyadaas, ilaa bishiqi lanfusi, naf dhibideed mooyaane wax kale. Bani aadamka wax sidaad ma qaadi kara gaadiidka, laakiin qofkiina wuu fuulaya badeecada ama caruurtiisana wuu saaranaya, wax badan buu qaadaya. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra-uufun, alle idin turid badan ayuu ahaaday, raxiimun, idin naxariis badan, addoommadiisa mu'miniinta u naxariista gaar ahaan. Walkhayla ayuu alla abuuray, waa fardihi. Walbiqaala ayuu alla abuuray, waa baqashi, waa jinsi kamid ah xayawaanaadka aan aada iyo aada u taranka badnayn bay kamid tahay baqasha. Walxamiira, dameerihii ayuu abuuray alle. Dameerka marka wuu ka tiro badan yahay, isagaa ugu fara badan jinsi ahaan, darajada saddexaad uuna noqonaya. Litarkabuuhaa, inaad waxaa weeye fuushaan, wasiinatan ayuu alle uu abuuray. Wayakhluqu, alle wuxuu abuuri doonaa, maa waxaa laa taclamuuna ogeyn. Gaadiidkii isagaa maanta wax weyn oo hadda la isticmaalo mala, meelihii farda loo raacayay gawaari ayaa la isticmaala ama dayuuradii wixii lamid ah. Wacalallaahi, eebbaweyne korkii ayuu ahaaday, qasdu sabiili, wadada toosan cadaynteeda. Wa minhaa, waxaa kamida wadooyinka, jaa-iru, mid qalloocsan. Walow shaa Allah, hadduu dooni lahaa amaba doonini lahadaakum, addoommo ideelkood wuu idin hanuunin lahaa haddii aad tihiin, ajmaciina, dhammaantiin. Alle ayaa nala baraya. Qaala tacaala: huwa alle aladii alihi weeye anzala, dejiyey, min asamaa'i, xagga sare xaggiisa, maa an, biyo kasoo dejiyey. Waa cirka waxaa laga keenaya daruuro ama xawrka ay biyaha ka imaanayaan. Lakum, waxaa idinku sugnaaday, minhu, min almaai, biyo xaggooda, Sharaabun, cabitaan waxaa ku jirta caafimaad iyo kheyr fara badan. Wa minhu, biyihii xagga sare laga keenay, waxaa idinkugu sugnaaday shajarun, geed. Turaabta markay ku dhacaan dhulkan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isbedelayaa. Warabat wa ambatat waan soo marnay. Turaabtii way bararaysaa, ciiddii biyaha markay galaan way qoyeysaa, waxbaa kasoo baxaya, way isbedelaysaa iyadoo dhan. Shajarun, geed baa idinkugu suganoo fiihi fi shajari, geedka dhexdiisa, tusiimuuna, xoolihii aada ku daaqsataan. Waa aragtay roobka markii uu dhaca, dhulkii kaynta ah ama banaanadii oo dhanaa buuxsamaya, geedtii biyaha ay ku soo saareen Ilaahay fadligiisa ayay xoolihii sii daaqayaan, markaasay bani aadamkii kasii isticmaalayaan. Yumbitu ama tumbitu, labada qiraba waa laba sabciye ah. Tumbitu, Ilaah wuxuu soo saarayaa, uu ku soo saarayaa kaasi, lakum adinka. Yumbitu marka waa Alla ayaa loo celinayaa, tumbituna biyihii baa loo celinaya. Tumbitu lakum, waxay idiin soo saaraysaa adinka, bihi bilmaay, wixii xagga sare laga keenay, azarca bay idiin soo saaraysaa. Ama yumbitu lakum, Alla wuxuu idiin soo dhaliyaa, bihi bilmaai, biyihii dartood, azarca, wixii la dhihi jira dalaga, waa waxay bani aadamka abuurtaan ayaa zarciga la yidhaahdaa. Wazaytuuna, zaytuunka geedka la yidhaahda, waa marka tafsiil, wailaa wax si guud ahaaneed waxa dhulka laga soo saaro. Marka marcana waa lagu kulmiyay, aswaajan min nabaatin shataa, eryad badan baa lagu idlaaqaa. Zaytuun geedka la yidhaahda iyo wanakhiila, timirta geedka la yidhaahda, wal acnaaba, cinabyaal, saddexda in badan. Rumaankana waa kamid yahay geedaha la sheegay Qur-aanka ku badan, oo geedka afaraad buu noqonaya, saddexdana ugu sheegid badan. Saddexdaba waxyaaba fara badan baa laga sameeyaa. Waa cunto bisil oo fawaa-id kala duwan oo caafimaad iyo keyrkeedba leh. Wa min kulli thamaraati, mirayaal kulligood noocyo kamid buu Ilaah idiin soo saaraa. Suuratu Racdi baan ku gaari doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Hal biyo oo cirkaa laga keenay baa turaabta ku dhacay bay kusoo baxeen, midibkeediina wuu kala duwan yahay, dhacaankii iyo dhadhankiina way ku kala duwan yihiin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay gudihiisa, la aayatan, calaamad weyn baa idinkugu sugan, liqowmin, dad bay ugu sugantahay, yatafakaruuna, fakarayaan oo waxa ay arkayaan nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ka faa-iideysanaya addoonnimadooda iyo Rabbi awoodiisa subxaanahu watacaala. Muminiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay: wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi. Cirkaa markaad aragtid ay leeyihiin kuwan waa wax iska abuurmay, Allah subxaanahu watacaala wuu ka diiday. Muminiinta markay arkaanna way ku fakarayaan awoodiisa. Meelo badanna waa kusoo marnay: wasamaa banaynaaha biaydin waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduuna. Waa aayaadka Ilaahay oo kowniga maxsuuska ah. Alla wuxuu leeyahy: wasakhara, Alla wuxuu idin fududeeyey, lakum adinka, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalinta, inay socdaan oo wax dhaqaaqa ay yihiin. Meelo badan baan kusoo marnay. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara ayuu Ilaah idin fududeeyey. Wannujuumu oo la goda xidigihiina, musakharaatun, waa kuwa lagu sakhiray ama lagu socodsiiyey, biamrihi, Alla amarkiisa. Xidigaha waxyaabo badan oo lagu tilmaamay, qaar suuradda ay ku imaan doonaan. Waxaa ka mid ah in lagu qurxiyey turaabta korkeeda cirka, samaa dunya loo yaqaana lagu qurxiyey. Walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa, waa jamcu misbax. Waxaa kaleeto Ilaah ku tilmaamay subxaanahu watacaala xiraaso inay tahay ee lagu ilaalinaya samada lafteeda. Fa atbacahu shihaabun thaaqibun baa soo marnay Suuratu Saafaat. Wax isaga kasoo go-aya maado ah baa ku dhacaysa shaydaan, halkaa ayaa lagu baabi'iyey. Waxaa imaan doonta wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay bani aadamka inay ku hanuunaan, sida hadda cilmiga loo soo saaray bani aadamka oo inta magacaad qortid aad ku raadinaysid, qalabkaa la siiyey bani aadamka caqli ahaan hadda hagaajiyeen. Waa asalka waxaa la isticmaali jiray directionka ama wareega markay socdaan dadka biyaha dhexdooda ama baadiyaha, habeenka xidigaha mugdigooda la fiirinaya. Markay wareeraan dadka, jihada ay ka jirto meeshay u socdaan bay qiyaasayaan. Fawaa-idda saddexda ayaa lagu tilmaamay. Alla markuu u fududeeyey inay dhaqaaqaan, wannujuuma oo la kordhigana kuwa horay ku cadfan tahay.
Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan. Maxaa yeele waa aayaad tiro badan, jamac baa laga dhigay. Liqowmin, liajli qowmin, dad dartood bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanayaan. Tafakurkii caqliga way kala xeel dheer yihiin. Tafakurkii waa baxdiga iyo raadintii, caqligana inuu qofka fahmo shayga isaga meesha u yaalla ka qaata ayaa la yidhahda caqli. Wamaa wixina Alla ayaa idiin sakhiray, wasakhar ay ku xiran tahay, dara'a, ilaah uu baahiyey. Kalimatu dara'a waa bimacnaa nashara. Wuxuu Ilaahay faafiyey lakum adinka fil ardi, dhulka gudihiisa, mukhtalifan xaal uu yahay mid kala duwan alwaanuhu, midabadiisa. Wax badan buu Ilaahay idin siiyey, waa nicmo aada iyo aad u tiro badan oo dad iyo duunyaba leh iyo nicmooyin kaloo tiro badan. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu baa imaani doonta. Nicmooyin tiro badan oo kuwa hadda aan soo sheegnay kuwo lamid markii la sheegay, intaa kalimi Alla wuxuu idin siiyey wax allaala waxaad weydiisateen. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayatan, calaamad weyn baa ku sugan, liqowmin, dad ugu sugan, qowmkaasoo yadakaruuna, kuwaasoo waxaa weeye waansamayaan oo caqli iyo maskax imaam ay wax ku faa-iideystaan le. Maxaa yeelay dadka ahlu macaasida waan soo marnay, qulubtooda xumaanta ay sameynayaan waa Ilaah ku daboolaya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna. Qalbiga mu'minkana siduu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mar allaale markuu toobadkeena wuxuu sii siyaasanayaa inuu yahay mid aada iyo aada u cadaan badan. Kan kalena wuxuu sii siyaasanayaa inuu yahay mid qalabsan oo sii madoobaanaya mar marka dambaysa. Wa huwa macbuud xaq waxaa aladii allihii sakhara lakum, idiin sahlay, albaxra, badda. Badda aada aragtay in lagu dhiiradooba la gal, biyaha intaa la eg Ilaah baa fududeeyey. Taskhiirka way ka mid tahay, maxaa yeele waa meel ishaada inta ay qabatay waxba kala arkayno, biyo bas ah. Marka kalsooni in lagu galo oo marka hore bani aadam lugta geliyay, Ilaah baa bixiyey subxaanahu watacaala. Lita'kuluu, inaad ka cuntaan, minhu min albaxri, badda xaggeeda, laxman, hilib, tariyan, cusub. Hilibka markaa freeshka waxaa hadda la dhahaa ama cusaybka ah ayaa tariga la yidhahda. Hilibka qoyan oo markaa dhacaankiisii caadi yahay uusan isbedelin waqti dheer intii yeela, aan la qalajinin ama aan halaabin, kaa ayaa la yidhahdaa tari. Watastakhrijuu, inaad ka soo saarataan ama aad kala soo baxdaan buu Alla idiin sakhiray, minhu, badi xaggeeda ama biyihii badnaa, xilyatan, waxaa loo yaqaanaa biladooyin ama waxyaabaha la isku qurxiya. Xilyadaasoo talbasuunaha, aada xiranaysaan. Baasha markii lasoo qabto ama lasoo bixiyo hore lagama gishta. Wamimaa tuuqiduuna ama wamimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadu mithluhu baa imaani doonta. Sanaaco iyo farsamayn iyo dadaal iyo waxay maraysaa orod badan kadib baa rag iyo dumar waxay xiranayeen laga soo dhex saaray. Intaa kelima ahe, wataraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doomihii, mawaakhira, mid jeexaysa inay tahay, fiihi filbaxri, badka dhexdiisa. Marka makhriga waxaa la yidhahdaa biyaha markii la hagaajinayo baasha, waad aragteen inta badan shaf ayaa loo sameynayaa, wax sidaa u dhuuban. Biyaha mar allaala markay ku dhacayso marka way duleelin hirka ama baddi lafteedu, saasaa makhriga la yidhaha. Markay ordaysa biyihiibaa horteeda ka leexanaya, iyadana saa madaxa u taagaysa, ama ha ku socota ijin ama wax kaleeto ay dabeel riixaysa ha noqota. Makhriga waa sida. Mawaakhira, iyadoo jeexaysa, fiihi fi lbaxri, badda dhexdeeda. Walitabtaquu, inaad jerisaan, min fadlihi, Alla deeqdiisa faraha badan xaggeeda, oo meel fog bay badda wax ka keentaa waxa dhexmara. Walacalakum, mudaashadiina inaad tashkuruuna, Alla ku mahadaysaan subxaanah. Huwa waa maxaa macbuud xaqa aladii Allah anzala, dejiyey, min asamaa, cirka xaggii, maa biya. Lakum, waxaa idinku sugnaaday, minhu min almaai, biyo xaggooda, sharaabun, cabitaan. Oo turaabta maxaa niri biyaha meelo badan buu Alla noogu soo tilmaamay. Mar allaala markay soo daataan turaabtana ay ku dhacaan meelahaasay marayaan. Fasalakahu yanaabiica fil ardi, qaar baa dhana laga dhigayaa. Ujaajun waa qarar oo ama gudaha laga soo saaray ee ceelal ha noqdeena, dhana waa qaarkood, qaarna waa biyo macaan. Cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu. Alla wuxuu leey: wa minhu min almaai, biyaha xaggood waxaa idinkaga sugan, shajarun, geed, shajarkaasoo fiihi fi shajari, geedka dhexdiisa, tusiimuuna, xoolihiina ku daaqsataan. Oo turaabta markay biyaha ku dhacaan waxaa kasoo baxaya wax allaala wixii bani aadam ay waxaa weeye cuni lahaayeen. Kuluu warcaw ancaamakum baa soo marnay.
Adinkana cuna, xoolihiina ku daajiya. Maxaa yeelay xoolaha markay dhargaan ee ay cayilaan baa bani aadamkana waxaa weeye dhargaa. Saa daraaddeed dhibaatadii oo dhan baa laga bixi. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Marka khayr badan baa ka dhacay, dad iyo dunya noloshooda ay isku xiran tahay. Yumbitu wuxuu soo saarayaa Alle lakum adinka bihi bilmaai biyi dhexdooda, biyihii sababkooda dhe azarca, wax allaala wixii la abuurtay baa zarc la yihahda, gacanta bani aadamka mirahooda lagu talaalay. Wazaytuuna, zaytuun geeta la yihahday, wanakhiila timarta, wal acnaaba geeta cinabka la yihahday, wa min kulli thamaraati, mirayaal noocyadooda kulligeed xaggeed. Halkaa qaarkood baa jiilaalka baxa oo xilliga geedaha qaarkood markay kululaadaan oo jiilaalka la joogo ay miro soo saaraan, laakiin noocyada ugu badan waxay kusoo baxaan geedaha markay qoyihiin oo xilliga turaabta ay biyo la yeelaan. Ina fii daalika ka gudihiisa laaayatan, calaamad weyn baa ku sugan, liqowmin dad ugu sugan, yatafakaruuna, kuwaasoo maskax imaanka ka shaqaysiinayaan. Wasakhara lakum, Allah wuxuu idin sakhiray adinka dartiin alleyla habeenkii, in waqti la nasta uu yahay baa halkaa ka cad. Saa daraaddeed ba si guud ahaana shaqada habeenka way ka dhib badan tahay shaqada maalinta. Waxay doona ha ahaat, maalintii waa waqti shaqo, habeenkiina waa waqti nasiina. Wanahaara maalintii baa laidiin sakhiray. Alla wuxuu leeyahay washamsa, qoraxdii, wax badan oo fawaa-id inay leedahay waa macruuf, iftiinka iyo kuleylkeeda khayr badan inuu Ilaahay geliyo subxaanahu watacaala. Waalqamara dayxina alla ayaa idiin fududeeyey. Wanujuumu xidigiina musakharaatun waa kuwa la sakhiray biamrihi, alla amarkiisa korkiisa way soconayaan, way kala weyn yihiin. Darajaadka masaafada ay turaabta u jiraan xitaa way kala dheer yihiin, way sugantahay cilmi ahaan. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin, calaamayaal waaweyn ayaa ku sugan, liqowmin liajli qowmin dad ugu sugan, qowmkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Wamaa wixiina alla ayaa idiin fududeeyey dara'a lakum adinka dartiin uu alla u baahiyey fil ardi dhulka gudihiisa, mukhtalifan xaal uu kala duwan yahay alwaanuhu. Suuratu Faadir aan kusoo marray waxyaabaha noocaas waxaa ka mid turaabtiyaa midabkeeda la kala bedelay. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun, turaabti lafteeda in la kala bedela caradeeda khayr badan baa Ilaahay geli. Meeshan waa dhul boojo cara waxaa waye jaleeca, meeshaana waa dhul gawaan ah, meeshaana waa dhul dhagax keliyeed soo ma arka, meeshan waa bannaan, meeshan waxaa waye waa kayn. Ilaahay turaabta uu kala bedelay iyada lafteeda, masaaxada ay dhulka ay kala koreysa baa la kala bedelay, godadkii baa la kala bedelay. Marka in la kala bedela turaabta lafteedii wixii dusheeda ahaaday nimcooyin baa ku sugan. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayatan, calaamad weyn baa ku sugan, liqowmin dad ugu sugan, qowmkaasoo yadakaruuna waansamaayaan. Nicmada Ilaahay in lagu shukriya, nicmo ahaana loo garta ayaa asal ah, waa cibaado bidaatiha. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii sakhara lakum idin fududeeyay albaxra, badi buu Alle idin sakhiray. Bani aadamka in badan oo kamid ah nimco iyo khayr badan buu Alle u geliyey, xitaa biyaheeda si guud ahaaneed baxri markii la yihahdo biyahaasi weyn ee turaabta meelo badan la yeela, wa ilaa waa mutlaq, biyaha badan oo dhan baxri waa la yihahdaa. Qur-aankan meelo badan oo kusoo maray, webiyaashii baa soo gelaya, warihii weynay baa soo gelaya. Khayr badan buu Alla geliya biyaha markay tiro badan yihiin, nafci ahaan wax badan buu Ilaahay u geliyaa bani aadamka markay socdaan oo sida badii webiyaasha ay yihiin waa min baabi alawlaa. Litaakuluu minhu inaad ka cuntaan laxman hilib tariyan qoyan oo freesha ama cusub oo markaa wax yeelay oo hallaabay aan ahayn, ama angeyg oo dhacankiisa fogaaday. Watastakhrijuu inaad kasoo saarataan minhu biyihii badnaa xaggooda xilyatan, waxyaabaha laysku qurxiyo, talbisuunaha aada xiranaysaan. Inta banaanka ama ciidda la dhex dhigay inta biyaha dhexdooda taallaa ka badan, waa arrin mujarab, waa la yaqaana. Wa taraa waxaad arkaysaa intaa kelimahe alfulka doomihii oo mawaakhira jeexaya biyahoo shafka ku duleelinaya fiihi filbaxri badda dhexdeeda. Walitabtaquu inaad jarisaan min fadlihi alla deeqdiisa waasicnimadeeda xaggeeda, walacalakum munaashadiina tashkuruuna inaad alla ku mahadaysaan. Waa mujarab, baa aragtay maraakiibta meesha ay wax ka keenaan 50 ama 40 ama wax ka badanoo baabuur inta la saar la hal markab uu la ordaya. Waa soo marnay inay ayada lafteeda nicmo weyn tahay oo lagu tilmaamay wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami. Qaarkood baa markay dhaqaaqaan xaafadan oo dhaqaaqdeed malaynaysaa ama buur socoto, xajmiga ay la eg tahay wax bani aadam iyo saaran Baasenja kale ama waxaa weye nooli la dul saaray, inta container la dul saaray kulley dadka ku safra ayaa garanaya. Qaarkood ba waxay wadaan ciidan iyo dabaabaad iyo diyaaradaha ka dulkacay. Marka waxyaabaha dhulka mara, waxa badda dhexdeeda mara ayaa ka awood badan. Ilaahayna meelo badan buu sidaa noogu tilmaamay subxaanah. Wa alqaa, Alla wuxuu geliyey, fil ardi, dhulka gudihiisa, rawaasiya, buuro waaweyn oo dhirdhir badan. Sababkuna waxaa weeye an tamiida, lianlaa tamiida, inayna idinla dhaqdhaqaaqaan, bikum, adinka, turaabta aada ku taagan tihiin. Wa anhaaran, webiyaal buu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin sameeyey. Wa subulan, wadooyin buu idiin furay, lacalakum, munaashadiina, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan. Wa calaamaatin, calaamadyaal oo turaabta lafteeda maxaan idhi ayaa kala duwan. Meel allaala meesha aad taagan tahay, meel allaala meeshaad doonaysa inaad uga ambabaxdid, wadda ayaa gelaysa oo ka baxaysa. Wabinajmi, xidigihi, hum ayaga, yahtaduuna, way ku hanuunayaan addoommadii. Oo kii habeen jooga mugdiga markuu eego xidigaha meesha ay ka jiraan, wuu garanayaa jihadii u socday inuu ku aadanyay, inuu ka wareeray. Intaasoo dhan markii la sheegay kabacdi, waa tii horan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: afaman axad yakhluqu, wax abuuray oo Alla ah miyaa, kaman uun lamid ah uunkaasoo laa yakhluqu, aan waxba abuureynin? Marka Alla keyrkii kuwa caabudaya, magacay doonaanba ha ku magacaabeen, inay qaldan yihiin halkaa ayaa kugu daliila. Alla wuxuu leeyahay: ma allii wax abuuray intaas oo dhan sameeyey iyo in ka badan oon lasoo sheegin, ma cidaan wax abuurin buu la tooyahay? Jawaabtu waa maya. Afalaa tadakkaruuna, waroy maad waansantaan oo aada Alla ka edabsataan subxaanahu watacaala? Wain tacuduu, haddaad tirisaan inta lasoo sheegay intaan la sheegin inay ka badan tahay, aayadana u daliila, wayna imaani doontaa aayadda suuratu waxaan kusoo marnay suuratu Luqmaan, oo Ilaahay wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinatan, wa asbaqa calaykum nicmatan daahiratan wa baatinatan. Waa qirada kale, nicmo muuqata iyo mid qarsoon buu Ilaahay idinka dharjiyey. Suuradda kale ay ku imaani doontaa oo Alla leeyahay suuratu Ibraahim: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, nicmooyinka Alle, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan. Oo qof kasta waxa uu Alle siiyey haddii uu si kasta u dadaala oo markaa isku daya daaca Ilaahayna shukrigeeda kuma koobo. Oo Alla subxaana watacaala aniga intaanu wanaaga sameeyey waxaa liiga baahanya cid dhihi karta male. Wamaca daalika tiri ahaan cid ku koobi kartana male. Nabiga wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waxyaabaha ma'huurka waxaa ka mid ah Alla xataa markii la ammaanaya ducooyinka waaweyn oo jawaamicdu Alla lagu ammaano: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Ducooyinka lagu xirsi xirtay kamid tahay subax iyo galab, subxaana Allahi wabixamdihi. Marka wax Ilaahay u yaqaano cilmigiisa ayaa lasoo arooriyey in lagu ammaano. Walihaada uu nabiga intaa markuu akhriyay kabacdi leeyahay: laa nuxsi hanaan caleyk, Ilaahay oo ammaan kuguma koobi karno, sida adiga aada iisu ammaantahay, iisu ammaantay baa tahay. Bal iska dhaafay, Alla subxaana watacaala labadii wax dhashay baan lagu koobi karin baarinimo ayaga xaqoodii, waxaad malaynaysaa Allii weyna waaxidka ah subxaana. Wa alqaa, Alla wuxuu riday, fil ardi, dhulka gudihiisa, rawaasiya, buura waaweyn. Rasiga waxaa looga cabiray dhulka inta ay banaanka kor usoo muuqato bay gudaha ku jirtaa. An tamiida, lianlaa tamiida, inay inla dhadhaaqin, bikum, adinka ayuu Alla u yeelay. Turaabta hadday dhaqaaqileed waa la kala dhumi lahaa, bani aadamkii wax dusheeda saaran way dhiman lahaayeen. Wa anhaaran, webiyaal buu Alla idiin jeexay, wa subuulan, wadooyin, lacalakum, munaashadiina, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan. Oo wadadan xitaa xoolaha ay marayaan iyo midda bani aadamka maraya way kala duwan yihiin. Xayawaanaadka sida oo kale mid ay marayaan iyo xoolaha Ilaahay uu kala duwayaa subxaanahu watacaala. Wa calaamaatin, calaamooyin buu Alla idin siiyey. Oo turaabta maxaan idhi daahirkeeda markii la fiiriyay sida Ilaahay u qurxiyey, wixii lagu qurxiyey iyo duruufteeda kala duwan, wax isu eg ma laha. Suuradaasaana kusoo marnay suuratu Faatir iyo suurado lamid ah. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wabinajmi, xidigihii ayuu Alle idin siiyey oo ah waxyaabaha waaweyn ee calaamooyinka wax lagu garta. Hum ayaga addoommadii yahtaduuna, way ku hanuunayaan xidigihii. Marka xidigan waxaa weeye wax lagu hanuuna oo qofka habeenka dheelmanayay Jihadii uu ka lumayna uu ku garto, haddii uusan lunsanayna meeshii u socdo uu ka fahmo. Afaman axad yakhluqu waxa abuuray oo alla ah, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuuraynin? Afalaa tadakaruuna, miyaadan waan samaynin? Addoommadii baa la waaninaya caasiyaasha ah. Wain tacuduu, haddaad tirtirisaan, nicmatallaahi, nimcada ale, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan. In Allaha alle lakafuurun, waa alla dhaafitaan badan, addoommadiisa u dhaafitaan badan, raxiimun, haddana naxariisto muuminiinta toobad keenta ee Alle subxaana watacaala usoo lalaabata kan u dembi dhaaf. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa waxaad tuclinuuna, muujinaysaan. Waaladiina waxaad yadcuuna, tuugaysaan, min duunillahi, alla sokadiisa, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, waxba ha yaraatee waxay abuuraan male. Wahum ayaga ayaaba yukhlaquuna, la abuura oo Ilaah subxaanahu watacaala addoommadiisa kuwa caasiyaasha ahay ayaga ayaa hagaajinaya waxyaabaha ay caabudayaan. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Way imaani doontaa jamaadaad inay yihiin. Wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Ishooda markaa aragt waxaa indho weyn baa kusoo fiirinaya, waxbana arki maayo, indhahooda waa iska cinjir. Alla wuxuu leeyahy amwaatun, inay wax abuuraan warkeeda waa wax dhintay oo bakti ah, hayru axyaain, waxyaabana nool keyrkood ah, waa wax dhintay oon qiimo lahayn. Wamaa yashcuruuna, mana oga kuwa la caabudaya oo alle loogu shariig yeelay, ayaana goorta yubcathuuna lasoo saaraya. Waxa uu ka daba waxaaweye dhacay addoonkan miskiinka ah uu ku daba lumay waxaan cilmi Ilaahayna wax ku lahayn, alle xujatiisana aan lagu caabudaynin oon ayaga laftooda garanaynin goorta lasoo saari doono. Bal waan soo marnay inuu Alla ugu goodiyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Ayagoo dhan oo isla socdaa laiskula shubi doonaa naarta. Alla wuxuu leeyahy ilaahukum, allihiina waa ilaahun alle waaxidun hal ah. Waxaasoo dhanood ku mashquulshan liin ma dirin waxay caabudayaan. Waa aragtay intaasoo ilaaho kala duwan oo kala jinsi bay caabudayaan. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira, quluubuhum quluubtooda munkiratun, waa mid diidan oo waxay diidan tahay alle in la sheega keligii. Wahum ayaga diido keligeed waxaa weeye kuma sugana ee mustakbiruuna, alle keligii in la caabudo waxdaaniyadiisana la qira ayay diidayaan. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati. Alle keligii in la caabudo way diidayaan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Waaladiina waxaad yadcuuna tuugaysaan min duunillahi, alla sukadiisa, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an waxba. Wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun, waaba kuwa dhintay oo waxaa weeye hayru axyaain, kuwana nool keyrkooda. Wamaa yashcuruuna, mana oga ayaana goorta yubcahuuna lasoo saari doona. Ilaahukum allihiina ilaahun waa allo waaxidun hal ah, waxaan isaga eena cibaadadiisa waxaweye lama ogola. Faaladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira, quluubuhum laabyaalkooda munkiratun, waa mid alla waxdaaniyadiisa diidan. Wahum ayagoo mustakbiruuna iska weynaysiinaya. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Laa jarama, waxaa hubaala ana Allaha alle yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Inahu allena laa yuxibu, maba jecla, almustakbiriina, kuwa xaqa iska weynaysiiya. Dhaqankoodii xumaa maxaa ka mid a? Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda, maa maxaa daakaa uu yahay anzala uu soo dejiyey rabbukum rabbigiin. War waxaa la sheegay ee diin baa soo korortay, bani aadamku waa iswaraysanayaan. Maanta ma maqashay waxa la sheegay? Meeleblaayo maxaa ka dhacay? Way hadal badan yihiin, waa la iswaraysaa. War Ilaahay muxuu soo dejiyey haddii la yidhaahda, munaafiqiintii gaalada waxay leeyihiin, gaaladii qaaluu waxay yidhahdeen asaadiiru lawaliina, dadkii hore sheekooyinkooda wax ka mid unbaa la sheegay. Wa ilaa maa anzala Allaahu calaa basharin min shayin, halkaasay ka boodayaan. Alla wuxuu leeyahy liyaxmiluu, inay qaadaan daraaddeed bay u sameynayaan, awsaarahum, dembiyaalkooda, kaamilatan, ayadoon waxba laga dhimin, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyaalkoodiina inay xambaaraan, yudiluunahum, ay lumiyeen kuwaan, biqayri cilmin, aqoon laan korkeed. Alaa hoy baraaruga oo waxaad ogaataan, saa waxaa foolxumo badnaaday maa waxay yasiruuna xambaari doonaan oo dembiyaal.
Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Alla ayaa noo tilmaamay, wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun. Hadalka ay dhaheen keliyata waan qaadaynaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciqaabi doonaa. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Su-aal oo cadaab baa loogu sii dari doonaa. Walayus'aluuna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Waa aragta kuwa hadda waqtigan joogo, dad baa kaniisado u furtoo dhahan dembiyaalka la dhaafaya. Kaniisadan waxaa iskale dadka waakaaska ama shaqaalaha, kuwa waxaa iskale masaakiinta iyo ilmaha iskale, haweenka iyo kuwaas waa la kala, waxaa loo sameeyay department. Kuwan lacagta le intay soo galaya baala VIP a loo sameysay, kuwa masaakiintan meeshaas orax joog ay maraya sooma. Waxaasaa marka Alla noo sheega dembigii kuwan ay galeenoo dhan baa dusha laga saaray, dembigoodina lama dhaafay. Alla wuxuu leeyahay qad xaqiiqiya makara, waxaa hagraday kuwan marka bilaabi maayaan maanta kula nool adiga bani aadamka kale inay duufsadaan waxay ka caqli roonaadaan. Meelo badanna waa kusoo marnay. Aladiina kuwa waa wax hagarsaday min qablihim kuwan hortooda ahaatay, min qablihim kuwan hortooda ahaaday. Fa ata allaahu, alla ayaa uga yimid, bunyaanahum dhismahooda, min alqawaacidi salka ama asaaska. Faqara wuxuu ku dhaca calayhim korkooda asaqfu, saanqaafkiibaa wuxuu kusoo dhacay, min fowqihim korkooda kasoo dhacay. Wa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaab eebe min xaysu meel laa yashcuruuna ay ogeen. Wixii ay sheeganayaanoo beenta ahay waxay ugu muuqatay aakhira intaan la gaarin adduunya korkeeda. Waxaa lagu tilmaamay marka in badan aayadaha lagu mithaaliya cadaabka qofka marka adduunya lagu ciqaabayo guri inuu ku jira og kale. Gurigaasi marka tiirarka haddii dumaan, khalaas, way u dhammaantay, wax allaala waxa gudihiisa ku jira way baaba-ayeen. Waa aragtay dabaqyada markay dabagadoomaan, bani aadamka qaarkii in isagoo nool laga soo bixiya adkaanaysa, meydkiisa in lasoo bixiya adkaanaysa. Waxyaabaha aan xitaa guryaha ahayn markay dumaan waan soo marnay. Beertii qoladii lahaa oo alla ciqaabay maxaa ku soo maray? Fahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, degmo dhan baa Ilaahay saa ka dhigay. Wabiiri mucadalatin waqasrin mashiidin, suurad kale kusoo maray. Marka markay dunto wax allaale wixii la dhisoo dhan baa isla aguugay, ayagana saasay ku baaba-een. Wixii dumay wax allaale waxay ku dumeen way sii baabi'inayaan. Marka waa khasaare khasaarihiisa. Alla wuxuu leeyahay intaa kelimee, uma yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedana, yukhziihim, alla waa duleyn doonaa, nafta ayaa laga qaadi doonaa. Bimacnaa waxaa sugan oo cadaabka qaarkood la cadaabi doona inta ay maxsharka joogaan baa Ilaahay kusoo dejini doonaa dulli oo dhan. Dulliga waa qofka marka uusan isagana wax iska dhicin karin, dhibna uusan waxaweeye u dhineen, wamaca daalika ciduu isaga markaasi ku cararayana ayna jirin. Meelo badanna waa kusoo marnay. Waxaan Ilaah ahayn ma idin hiilin doono Ilaah subxaanahu watacaala keyrkiisa? Jawaabtu waa may. Maa lakum laa tanaasaruun, iyadoo lale weliba lasii canaananaya, war maxaa idinku dhacay, inkaar yaa idinku dhacdee, maad adinka gargaarsataan ood wax iska dhicisaan? Waa ciqaabka marka, waa kelimada xun. Wayaquulu waatan marka Eebbe wuxuu leeyahay, wuxuu oran doonaa: ayna meeday ama aawi shurakaa'iya, kuwa aniga alla aad ila wadaajin jirteen mushrikiinay, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa ku dhiba fiihim kuwa dhexdooda mu'miniinta. Waa aragtay xilligan la jooga diimihii waxaa laga dhigay inay tiro badan yihiin. Waxaa la diimaha baa la dhihi, rijaalu diinka ama dadka ragga waxaa weeye diimaha matala. 100 diinoodoo been ah ayaa halkii islaamnimadoo saxda ah lagu dari. Markaasaa in badan oo kamid lagaga shakisiin dadkii aan waxba garanayn. Tushaaquuna fiihi marka waa sidaas, way ku dagaalamayaan inay diintahay bay sheegayaan, sidaas cawi dhaar ku difaacayaan. Mar allaale marka su-aasha la weydiiyo maxsharkiina la taagan yahay, waxaa ka jawaabaya dadkii wan wanaagsanaa. Suuratu Ruum akhirkeedan kusoo marnay. Mar allaale markay difiraan maxsharkii ay taagnaayeen adduunya wixii ka horeeyey, waxaa jawaabay dadkii wan wanaagsanaay. Alla subxaanahu qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labidtum. Halkaana waxay leeyihiin akhyaarta arag. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan uutuu la siiyey alcilma aqoon eebe, waa mu'miniintii, ina alkhizya dulli alyowma maanta oo la taagan yahay oo waxaa weeye maalinta qiyaamo ah, iyo wasuu'a xumaan ideelkeed cala alkaafiriina gaalo korkooda ha ahaato. Marka waa lagu hiishanaya, waxay lamid tahay falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna.
Cala alaraa'iki yanduruuna. Intaa kelima ahe, hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun bay la mid tahay. Aladiina waa kuwa tatawafaahum marka ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igta Eebe, ama ay oofsan doonta malaa'igta alle, daalimi anfusihim, kuwaan ayagoo naftooda dulmiyey. Nafta waxaa ka qaadaysa malaa'ig. Fa alqow waxay ridi doonaan maalintaasi assalaama, isdhiibid, isma difaaci doonaan, oo waxaa weeye wax ay maalintaasi gudbin doonaan xitaa cudurdaar looma ogolaanayo. Walaa yu'danu lahum fayactadiruuna wamaa hum min almuctabiina. Ilaahay uma ogolaan doono xitaa inay dhahaan allow waa isdifaacaya, maya, afki baa la xiraya. Nakhtimu calaa afwaahihim ilaa aakhiri ilaaya. Markay sidaa dhahaanba waxay kusii dari doonaan difiritaan ama dembi labaad, oo inay dagaalamaan ay dhahaan, alla been ugu dhaartaan, sida adduunyada muuminiinta ay been ugu dhaaranayeen. Waan soo marray, wayowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum fi dunya. Iska ilaali. Marka alla wuxuu leeyahay, waxay dhihi doonaan maa kunnaa, maaba aanan ahayn, nacmalu kuwa sameeya, min suu-in, wax xumaana, wax aan samaynay iyo wax dembiyoon galnay lama arag. Balaa marka waa nafyu nafyi, dembi inaad gelin warkeeda iska dhaafay, dembiilayaal baa tihiin ardaala ah. Maxaa yeelay in Allaha eebaweyne caliimun waa alla u aqoon badan bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya adduunya gudaheeda. Rabbi wax kama qarinaysaan, oo rabbi wuxuuba ahaa mid shaahida oo idin daalacanaya. Hadda marka maxay natiijada tahay? Fadkhuluu gala ardaaley abwaaba jahannama, jahannama abwaabteeda waa la jamciya meeshaan, meelo kalena waa kusoo marnay siday usii kala dembi weyn yihiin. Naarta waxaa loogu bilaabayaa wayowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuuna. Kuwaasaa marka la dardarsiinaya. Khaalidiina adinkoo ku waaraya fiiha naarta gudaheeda. Falaa bi'sa, laan baa lagu daray qur-aanka, inta kale kuma jirta, halkan meeshay kusoo aroortay. Baas iyo bala iyo xumaan ideelkeed mathwa lmutakabiriina, xaqa kuwa iska weyneysiiya meesha lagu hooyay ayaa u waxaaweeye foolxumaatay. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda maadaa maxaa anzala uu soo dejiyey rabbukum rabbigiin, qaaluu waxay yidhahdaan asaadiiru lawaliina, ummadii hore sheeka baralaydoodii ama hadalkoodii kuturikuteenka ahaa ayaa la soo dejiyey. Ilaahay bay difiraan risaaladiisa. Liyaxmiluu inay qaadaan daraaddeed awsaarahum dembiyaalkooda kaamilatan iyadoo dhammaystiran yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaalkooda. Wisriga waa culayska, suuratu Alam Nashrax baan kusoo marnay, alam nashrax laka sadraka wawadacna canka wisraka. Al wisru marka la yihahdo waawda la hoos dhiga waa shayga culayska ah, oo weliba shay xisi oo la arkayo indhaha ay qabanayaan wisri la yihahdo. Wa min awsaari aladiina kuwa culaysyadoodii ama dembiyaashoodii yudiluunahum ay lumiyeen biqeyri cilmin aqoolaan. Alaahoy baraaruga oo waxaad ogaataan saa waxaa foolxumaaday maa waxa yaziruuna ay xambaarsan yihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dunuubta bani aadamka waa la muujin doonaa. Aayadda qur-aankana waan soo maray ama aayado badan, yowma tubla saraa'iru baa kamid ahayd, wixii qarsoonaa dhanaa kashfi lagu samayn doonaa. Qaarna waa la ceebeen, qaarna mansiladooda la muujin. Qad makara aladiina waxaa horey u dhagray oo qeyrkood waxaa weeye duufsaday min qablihim kuwaan hortooda ummadihii ayay ka horeeyey. Fa ata allaahu alla ayaa uga yimid bunyaanahum dhismahoodii min alqawaacidi aasaaska, oo guriga marka dhanka hoose uu ka dumo kor qiimo ka yeelan maayo. Faqara wuxuu kusoo dhacay calayhim korkooda assaqfu, saanqaafkii ama qeybta koraa ku habsatay min fowqihim ayaga korkooda. Wa ataahum alcadaabu, cadaab alla ay u yimid min xaysu meel ay laa yashcuruuna dareemaynin buu uga yimid. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala uma yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana yukhzihim alla ayaa duleyn doona. Wayaquulu alla wuxuu ku dhihi doonaa ayna shurakaa'iya kuwaad ila wadaajin jirteen adduunye aaway, aladiina kuwaasoo tushaaquuna fiihim ayaga jacayl aada jeceshihiin dartoodaad mu'miniinta oo dhibi jirteen. Qaala aladiina akhyaar baa waxay yidhaahdaan, ayado kale waan soo marnay, qaaluu dalluu cannaa meel bay dhihi doonaan, waa naga lumeen, waxba ma hayn. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdaan uutuu la siiyey alcilma aqoon eebe waa mu'miniintii, ina alkhizya dulli alyowma maanta oo halkan la taagan yahay alla hortiisa iyo wasuu'a xumaan ideelkeed cala alkaafiriina gaalo korkeed ha ahaatay. Aladiina ardaasha tatawafaahum ay oofsanaysa almalaaikatu malaa'igta eebe daalimii anfusihim
Xaal ay yihiin kuwaan la oofsanaya kuwa naftooda dulmiyey. Hadaas oo damiirka laga xaaleynaya kuwa ayaga meelo badan waa kusoo maray. Mar allaa markay malaa'igta ay oofsanaysa way la hadlaysaa oo malaa'igta malaa'ikatul cadaab aamusi mayso. Malaa'igta naxariista markii lagu soo dejiyey siday ayada u hadlaysa. Fa alqow waxay ridaan assalama, isdhiibid. Halka ayay taagan yihiin, isma difaaci karaan. Bal in la weydiin doono waan soo marno. Maa lakum laa tanaasaruuna, baldhe maxaa inku dhacay oo maanta idinku wacan ood u aamusantihiin, ma isdifaacdan? Waxay yidhaahdaan marka maa kunnaa maanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu-in xumaan ideelkeed haba yaraatee. Bala baa la odhan doonaa, waad samayseen, ardaalle ayaa tihiin. Maxaa yeelay inallaahi buweyne caliimu u aqoon baya bimaa waxii aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina adinkoo ku waaraya fiiha naartaa gudaheeda. Falabi'sa waxaa baas iyo bala badnaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibirsiiyey meesha hoygay ku dambayni doonaan. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa waa tacdiilka qur-aanka, marna tarhiib baa laga sheekeyna, marna tarkiib. Akhyaarta wanaagsaneed baa lagu gabagabeeyey. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa liladiina akhyaar ittaqow rabbakum, Rabbigo ittaqow alla ka baqeen dheh, maa maxaa daaka uu yahay anzala rabbukum, war rabbigiin muxuu idiin soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdaan khayran, ficil baa ka xadfan, anzala khayran, ilaah wanaag buu soo dejiyey. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey fii haadihi dunyaa, dunyadan adduunyada tan dhexdeeda xasanatun baa u sugnaatay, axsanuu xasanatan. Meel kalena waa ku soo marnay liyajziya aladiina asaa-uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Meelo badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leey wala daaru laakhirati, aakhira gurigeeda baa khayrun fiicnaan badan. Adduunye markii loo eega ilaah meelo badan buu ku tilmaami doonaa aayado soo socda. Aakhira marka adduunye loo fiiriy, adduunya wax ma aha. Wamaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil, qul mataacu dunya qaliilu walaakhiratu khayrun. Alla wuxuu leey wala nicma waxaa qiimo iyo sharaf badnaaday daarulmuttaqiina, inta alla ka baqday gurigooda kuwaasi wax lagu abaalmariyay oo daarul aakhira. Waan soo marnay tilka daaru laakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan ilaa aakhiri alaaya. Daartaa talow maxay tahay daarulmuttaqiin? Waa la fasiray, waa jannaatu cadni, nagaashada beeraheeda. Kalimatu cadni fi luqati waa aliqaama, waa joogista ama nagaashada ayaa la yidhahdaa. Marka waa beerihii aan weligeedna go-aynin nicmadeeda. Waan soo maray laa maqtuucatin walaa mamnuucatin, wax yar oo waxaweye la jaraajina ma aha, wax maanta waqti loo laga waxaweye tagayana ma aha. Yadkhuluunaha way geli doonaan mu'miniinta, tajri taasoy dareereysa min taxtiha geedaheeda guryaheeda hoostooda alanaar webiyaal. Lahum waxaa kaloo leeyihiin inta la tilmaamay kelima ee fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna, wax allaala waxay doonaan. Waxaa axaadiis saxiixa ku sugan qofka wax allaala wuxuu kusoo dhaca inuu la siinay. Ayada qur-aan baa kusoo maray walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, intaa kelima ah walakum fiiha maa taddacuun. Ninka dhahaa waxaan rabaa baylod baan adduunyo ku ahaan jiraa, dayuuradan kacay, ma la siinaya? Ani reer baadiyaan ahaan jira, xoolaan dhaqdaan raba, ma la helaya? Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, neef geel ah oo hoggaansan oo isaga markaasi hoggaankeeda wada ayuu u dhiibay. Wuxuu yihi rasuulka ilaah waxaad yeeshaa meeshii ilaahay ku faray. Nabiga wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay 700 oo neef oo hoggaansan. Geelaasi marka adduunya lagu foofinaya shaqaalahan kabaruuda qaata iyo shilintaan cunayso laga daaweynaa midba ma leh. Dhulka uu ku foofayo waa gabiib. Nabiga ciidda wuxuu ku tilmaamay qur-aanka, laakiin dayib buu dhahay, laakiin axaadiista nabiga waxaa soo aroortay carada jannada inay midda adduunyada ay ahayd. Ilaa kheyri daalik waxyaabo fara badan baa ku sugan oo aad taqaanaan. Waxaan anaga dhahna cajuusa janno ma gasha, af Soomaali waa la dhahaa. Marka waxyaabo fara badan axaadiis. Marka ereyga maxaan nidhi waxaa lagu fasirayaa suuratu, waxaan kusoo marnay suuratu raxmaani casa wajal oo suuratu lwaaqic aan soo marnay. Bani aadamka wixii ahlu janno ah wixii gudaheeda lagu abuuray wildaanun mukhalladuun baa layidhi, waa wiilal aan weligood dhallinyarnimadooda ay zuuleen.
Waxa gudaheeda yaalla weelashadana jawdada lagu hagaajiyay wax isbedelaya ma. Cuntada Ilaahay gudaheeda ku hagaajiyey, kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu. Jawaabta masaxa maya, wa utuu bihi mutashaabiha. Adduunyada lagu yaqaanaa biyahan intaad cabtay aada haddana ku noqotay hambadoodi, laakiin aakhiro male. Waan soo marnay qadaruuhaa taqdiira, inta calooshaada la eg baa lagu keenay, afka markaad saarantid waad ka farxalan. Weelasha meesha taale suuratu waxaan ku gaari doonaa Yuunus, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaamu wa aakhiru dacwaahum can alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, lahum waxay leeyihin fiiha dhexdeeda maa yashaa-uuna, wax allaale waxay doonaan. Kadaalika sida aan soo sheegnay kuwa wanaagga loo abaalmariyey, aan najzi yajzi llaahu, alla uu abaalmarin doono almuttaqiina, muttaqiinta kuwa la yidhaahdo. Maxaa yeele guriga waa daarulmuttaqiin, kuwaan galayana muttaqiin baa la yidhaahdaa. Sida ayuu Ilaahay u abaalmarin doonaa. Muttaqiin waa kuma? Aladiina waa akhyaarta tatawafaahum ay oofsani doonta almalaaikatu, malaa'igta Eebe, dayibiina ayagoo daahir ah. Marka dayibada ama daybuubada waan soo marnay, Suuratu Zumar baa ka mid ahayd. Alla subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay, waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Ilaah subxaanahu watacaala ayagaa sida u mahadin doona inay yihiin dayibiin, meelo badan baa kusoo marnay. Marka waa dad wanaagsan, wanaagaana loogu hambalyeyni doonaa. Yaquuluuna waxay dhihi doonaan malaa'igta Eebe, salaamu nabadgelyo calaykum muuminiin korkiina ahaatay. Udkhuluu gala, waa soo dhoweynta ama waxaa istiqbaalka loo yaqaana, aljannata jannada, bimaa kii dartii ku gala, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Kuluu washrabuu bimaa Ilaah subxaanahu watacaala uu suurat Lxaqa noogu tilmaamay, bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyat. Waa wax aad iyo aada u yar. Amaa kuwan diidan Rabbi subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, hal yanduruuna ma waxay sugayaan? Waa intidaar, ilaa an taatiyahum inay u timaado mooyaane wax kale, almalaaikatu, malaaikatu lcadaab, ooba adduunyo dhanba laxaaqa, aw amase yati uu yimaada, yatiya uu yimaada amru rabbika, Rabbiga amarkii. Ummado badan baa adduunyo intay aakhiro gaarin baa la halaagay, qaar dhulka lala gooyey, qaar dhagaxyo lagu soo daadiyey, qaar dabaylo lagu furay. Waa cadaabu dunya qabla cadaabi alaakhira. Kadalika sida ayuu facala aladiina kuwa alla ku sameeyey min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Wamaa dalamahum llaahu, alla ma dulminin marka uu kuwa halaagayay, walaakina si ahaatay kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyay, ayaga ayaa ardaal edab daran ahaa. Fa asaabahum waxaa haleelay sayi-aatu maa shay xumaanyaalkii yacmiluu ay sameeyeen unbaa ayaga ku dhacay. Fa asaabahum sayi-aatu maa kasabuu waladiina dalamuu min haaulaai sayusiibuhum sayi-aatu maa kasabuu maa hum bimucjiziin. Marka camalkoodii baa Ilaahay jazaan wifaaqan ugu abaalmariyey. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaan jireen bihi isaga yastaazi'uuna kuwa ku dheeldheela. Waa cadaabka Alleh markii lagu cabsigeliyey waxay ku tilmaamayaan waxaan jirin. Waa aragta kuwa hadda waqtigan jooga waxay leeyihiin cadaabka farta iisaar, indhaha aan ku arag, waxaasoo dhan. Marka waa waxay u dhammaatay. Waqiila waxaa lagu yihi liladiina akhyaartii itaqow ka baqay Alla subxaanahu watacaala, maadaa maxaybaa anzala rabbukum rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen khayran, anzala khayran, wanaag buu soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy liladiina akhyaar axsanuu wanaajiyey camalka fii hadihi dunya, adduunyada tan dhexdeeda, xasanatun wanaag baa u sugnaaday. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda baa khayrun ficnaan badan, min aluulaa bay ka fiicantah adduunyo ah. Wala nicma waxaa qiimo iyo sharaf badnaaday daaru lmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay gurigooda ayaa gurinimo u qiimo badnaaday. Jannaatu cadnin baa daarulmuttaqiin ah, yadkhuluuna way geli doonaan, waa nagaashada beeraheedii, tajrii taasoo dareeraysa min taxtiha geedaheeda guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna wax alaala waxay doonaan. Waladaynaa masiidun waan soo mar. Intaa kalima Alla gacantiisa wax badan baa ku jira oo waxyaabaha la siin doona waxaa ka mid ah waxa ay ayaga maskaxdooda iyo ishooda intaaba ay gaarayn. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin. Xadiidka qudsigana saasaa kusoo aroor: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wax bani aadam uusan maskaxdiisa ku keeni karin, maxaa yeele cilmiga bani aadamka waa wax kooban.
Alla wuxuu leeyahay: kadaalika sidaasuu yajzi llaahu alla u abaalmarya almuttaqiina, kuwa alla ka baqay, aladiina akhyaarta tawafaahum ay nafta ka qaban doonta almalaaikatu, malaaigta, waa malaaikatu raxma, dayibiina, ayagoo daahirsan oo hufan oo udeeg badan. Yaquuluuna, waxay ku oran doonaan malaa'igta eeba muminiinta: salaamu nabadgelyo calaykum muminiin korkiina ahaatay, udkhuluu gal aljannata jannada. Ayadoo weliba waxaan soo marnay hore loo sii furay, wafutixat abwaabuhaa wa qaala lahum khasanatuhaa salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Bimaa kii dartii ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal falo wanaagga iimaanka saxiix ee camalka suubanaha. Kuwa iimaanka iyo nabigaba diiday, hal yanduruunama waxay koranayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta eebe inay u timaado mooyaane wax kale, aw amase yaatiya uu yimaado amru rabbika, rabbiga amarkiisa, wa cadaabu dunya. Kadaalika sidaasaa facala aladiina kuwa ay sameeyeen min qablihim, kuwan hortooda ahaaday. Facala alla uu ku sameeyey aladiina wixii min qablihim kuwan hortooda ahaaday. Mar allaala markii la kari waa, alla ayaa u sheegay ambiyadii: lanuhlikanna adaalimiina turaabta walanuskinannakum alarda min bacdihim. Xali bay u dameysay: waqulnaa min bacdihi libanii israa'iila askunu larda. Fircawni dadkiisii waa laga soo faraxash. Wamaa dalamnaahum wamaa dalamahum ullahu, allama dulminin addoommada halaaga uu ku sameeyey, walaakinaasi aati kaanuu anfusahum, ayaga ayaa naftooda yadlimuuna dulmiyey, iimaan la-aan iyo gaalnimo bay ku dulmiyeen. Fa asaabahum waxaa haleelay sayi-aatu maa shay xumaanyaalkii camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa bihim waxaa ku habsaday maa waxay kaanuu ay ahaayeen bihi isaga cadaabka alle ah yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesi jiray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.